Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti hanboo dhegaystayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa, oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegaysataan idaacadda qaranka. Barnaamijkeenana waxaad ku maqli doontaan qodobo ay ka mid yihiin koobka kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa oo meel xasaasiya maraya. Labadiisii kulan ee ugu horreeyey waxa uu cadarar samaynaysa kooxda wasaaradda maaliyadda, oo waxay labadii kulan ee ugu horreeyey ku kala tumatay labada kooxood ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo weliba ciidanka asluubta, oo xalay guul xilli dambe ah ka gaadhay. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland waxaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey kooxdii ku guuleysatay koobka horyaalka horyaalada ee kubadda koleyga ee Gaashaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ay ka mid yihiin ciyaaraha dibaddu oo ay ugu waaweyn yihiin Lionel Messi, kabtanka xulka qaranka Argentina ahaana xidigii kooxda PSG, ayaa si rasmi uga tegay kooxda PSG, waxaanu macsalaamiyey horyaalada qaaradda Yurub isagoo aaday wadanka Maraykanka. Karim Benzema waxa uu aaday Sacuudi Carabiya, halka N'Golo Kante uu ka daba tegay oo isku koox noqda Al Ittixaad ayaanay ku wada biireen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo uu ka mid yahay suuqa kala iibsiga ciyaartooyada oo meel xasaasiya maraya ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Aan ku bilowna ee ciyaaraha gudaha, koobka kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ayaa meel xasaasi ah maraya, waxaana la ciyaaray labadii kulan ee ugu horreeyay xilli ciyaareedkan. Kooxda wasaaradda maaliyadda oo iyadu labadaasi kulan dhammaysatay waxay la kala ciyaartay kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo weliba ciidanka asluubta. Kulan habeenkii xalay ahaa aada loo wada sugaya ayaa ka dhacay gegida Stadium Hargeysa, waxaanay ciyaarta ee dardar lahayd qeybtii hore aan layska dhalin wax goola, balse qeybtii dambe markii lagu soo naqday daqiiqadii 90aad iyo weliba wakhtigii dheeriga ahaa ee lagu daray ciyaarta ayay kooxda wasaaradda maaliyadda iyo Sadaam Xariir soo taabteen shabaqa kooxda ciidanka asluubta, waxaanay saddex dhibcood oo saafiya kala hoyatay kulankaasi xalay aadka loo wada sugaya kooxda wasaaradda maaliyadda. Imikana iyada ayaa hogaaminaysa kulamada la ciyaaray ee horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, walow uu furan yahay oo weli uu bilow yahay horyaalka heerka koowaad.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somalilandna waxa uu soo gabagabeeyey xaflad in badan la sugay, taasi oo ahayd koobkii horyaalka horyaalada ee kooxaha kubadda koleyga oo ay sanadkan ay ku guuleysatay kooxda ciidanka qaranka, oo isla koobkaasi koobkii ahaa ee kubadda cagtana ku guuleysatay. Waxaana abaalmarin si heersaraa loo soo agaasimay halkaasi uu ku guddoonsiiyey agaasimaha guud iyo weliba xidhiirka kubadda koleygu ciyaaryahanadii kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Xidiga wadanka Argentina ahna kabtanka Argentina ee hore uga tirsanaa kooxda PSG ayaa si rasmiya uga tegay kooxdiisii, waxaanu dhammaanba macasalaameeyey ciyaaraha laga ciyaaro qaaradda Yurub oo uu kusoo dhex jiray in ka badan 19 sannadood. Xidiga reer Argentina Lionel Messi ayaa markii ugu horreysay sharaxaad ka bixiyey sababtii uu u diiday inuu dib ugu laabtay kooxdiisa Barcelona oo si weyn u doonaysay, islamarkaana uu doortay inuu tago Inter Miami oo uu heshiis la gaadhay. Lionel Messi ayaa sidoo kale iska diiday inuu tago wadanka Sacuudiga oo uu dalabyo waaweyn ka haystay, waxaana uu doorbiday kooxda uu hogaamiyo David Beckham ee Inter Milano. Taageerayaasha Barcelona ayaa lama filaan ku noqotay in xidiga ay magaciisa ku heesayeen xilli ciyaareedkan oo dhan uu dhabarka u jeediyey uu doortay inuu ka ciyaaro horyaalka Mareykanka. Wargeyska The Sport Mundo Deportivo ayaa la xidhiiray Lionel Messi oo weydiiyey sababta uu u tegi waayay Barcelona, oo uu si cad u sheegay inuu doonayo. Waxa uu ku jawaabay: "Waxa aan maqlay inaan Barcelona ku qasban tahay inay ciyaartooyada iibisa amaba ay hoos u dhigaan mushaharka ciyaartooyada. Anigu ma doonaya in arrintaasi ay dhacdo, in daraaddiin ciyaartooyada mushaharkooda loo yareeya ama ciyaartooya la xaraasho. Inkastoo aan xataa maqlay in horyaalka La Liga uu aqbalay wax kasta, wax walbaana way fiican yihiin haddii aan ku laabto Barcelona, haddana weli waxaa jira waxyaabo kale oo aan dhici karayn. Anigu waxaan doonayay inaan ku laabto. Aad ayaan ugu farxi lahaa haddii aan awoodi lahaa inaan ku laabto Barcelona, balse in sidan oo kale ma doonayo inay mar kale igu dhacdo xaaladii markii hore aan uga tegay kooxdayda oo kale. Ma aanan doonayn inaan ka tago, balse mustaqbalkayga ayaa qof kale gacanta u galay," ayuu Lionel Messi yidhi. Messi isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: Daraaddeed kuma laaban doono Barcelona, waxaan ku biiri doonaa kooxda Inter Miami. Mar la weydiiyey sababta uu ku doortay Inter Miami ayaa waxa uu ku jawaabay: "Kadib markii aan ku guuleystay koobka adduunka iyo inaan awoodeyn inaan tago Barcelona, waxay noqotay inaan tago Maraykanka si aan ugu noolaado kubad qaabkeedu ka duwan yahay. In badan ayaa waqtigii ku raaxaystay. Run ahaantii mas-uuliyaddu waa isla sidii hore, waxaanan doonayaa inaan mar walba ku guulaysto wax walba." Waqtigan Inter Miami ayaa ah kooxda ugu hooseysa naadiyada Eastern Conference ee wadanka Maraykanka, waxaanay haysataa 15 dhibcood, halka guud ahaan liiska kooxaha Maraykanka ay kaga jiraan kaalinta 27aad, waxaana keliya ka hooseeya kooxda Colorado Rapids iyo weliba kooxda Galaxy.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Weli suuqa kala iibsiga ciyaartooyada iyo ciyaartooyada ka tegaya kooxoodii ayaynu ku jirnay. Kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa war-saxaafadeed rasmi ah soo saartay, waxaanay ku xaqiijisay in xidigeedii khadka dhexe ee Jude Bellingham uu wareegay Real Madrid oo ay kaga iibisay lacag gaadhaysa 103 milyan oo euro. Jude Bellingham ayaa Real Madrid u saxeexay 6 sano oo uu Santiago Bernabeu ku hayn doono ilaa sanadka 2029-ka. War-saxaafadeed ee Borussia Dortmund laga soo saaray ayaa la yidhi ciyaartoygana Jude Bellingham oo Borussia Dortmund ahaa waxa uu ku biiray kooxda Real Madrid. Dhinacyadu waxay heshiiskooda gaadheen maalintii shalay ahayd. Faahfaahinta qandaraaskan waxaa lagu caddeeyay dukumentiyada, waxaana uu wareegay ciyaartoygan uu marayaala marxaladda waafaqsan shuruucda FIFA. Real Madrid waxa ay bixin doontaa oo ay kooxda Borussia siin doontaa magdhow cayiman oo gaadhaya 103 milyan oo euro iyo lacago kale oo ku xidhnaan doona bandhiga iyo guulaha ciyaareed ee wakhtiga Real Madrid oo ugu badnaan noqon doona 30%. Kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna waxa ay dhammaystirtay heshiiska xidiga lagu tilmaamay saxiixii sanadkan, kaasi oo ay kula wareegtay qiimo aada uga hooseeya lacagtii markii hore la filayay inuu ku kharash garayn doonaan. Waxaanu noqon doonaa saxiixa koowaad ee Liverpool ee xagaagan. Liverpool ayaa si rasmiya u dhammaystirtay heshiiska kubad sameeyaha reer Argentina ee Alexis Mac Allister oo shalay ku gudbay tijaabada caafimaadka, waxaanu saxiixay qandaraas socon doona ilaa 2028-ka. Reds ayaa keliya ta bixin doonta 35 milyan oo ay ku shubi doonto akoonka kooxda Brighton Hove Albion, waxaana la sheegay inuu mushaharkiisa uu toddobaadkii qaadan doono lacag gaadhaysa 150,000 oo geni. Saxaafadda Ingiriiska ayaa durbaba ammaan ku bilowday Mac Allister qiimaha ay Liverpool ku heshay, waxaana ku tilmaamay saxiixii sanadka, sababtoo ah bandhiga uu laacibkani ka sameeyey garoomada xilli ciyaareedkan. Daayarkiisa iyo lacagta lagu iibsaday ciyaartoyga filkiisa aad ayay u kala duwan yihiin. Waxaa isbarbardhig lagu sameeyey xidiga Chelsea Enzo Fernandez oo bishii January Blues ay kusoo iibsatay 106.8 milyan oo geni, iyadoo labadooduba xulka qaranka Argentina ay wada ciyaarayeen khadka dhexe koobkii adduunka sanadkii 2022. Salaasadii ayuu Mac Allister tijaabada caafimaad ku maray garoonka tababarka ee kooxda Axa Training ee kooxda Liverpool, waxaana Liverpool si rasmi ah heshiiska u shaacin doontaa 17-ka bisha, maalinta sida rasmiga uu furmaya suuqa kala iibsiga ciyaartooyada ee gudaha Ingiriiska. Mac Allister ayaa u ciyaaray kooxda Brighton 112 kulan. Sanadkii 2019-kii ayuu kaga soo biiray kooxda Argentinos Junior ee wadanka Argentina, waxaana u dhaliyay 20 gool. Ugu dambeyntiina xidiga reer Faransi ee Islaamka ee N'Golo Kante ayaa soo afjiray waayihiisa Chelsea, waxaanu heshiis weyn uu ku xoogsanayo lacag badan intii uu Blues ka helay sanadihii lasoo dhaafay uu qalinka ugu dugay koox ka dhisan wadanka Sacuudiga. N'Golo Kante ayay jidatay lacagta waalida ay wadanka Sacuudiga hore ugu doonteen Karim Benzema iyo Cristiano Ronaldo, waxaanu ogolaaday inuu soo afjiray waqtigii Chelsea, isagoo hadda ka gaabsanaya inuu qalinka u qaatay heshiis cusub oo Blues ay usoo bandhigtay. Kubad burburyahan ayaa si rasmiya ugu biiray kooxda Al Ittixaad ee ka dhisan wadanka Sacuudiga oo hore ugu biiray saaxiibkiisii Karim Benzema ay kasoo wada jeedeen wadanka Faransiiska.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Dhegeystayaal, qodobkaasi waxa uu kuniya gabagabaha barnaamijkeena ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeystaan idaacadda qaranka. Barnaamijkana waxaad la socodsiinaya anigoo Mustafa Cabdillah, dhinaca farsamadana waa Sacad Axmed Caydiid. Barnaamijkan mid lamid ah intaan ku kulmi doono waxaanu ka teganaa saas iyo nabadgelyo.
Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.